الإمام الشاطبي، وما أزكاه من حبر ولي. مسابقة الإمام الشاطبي، وما أزكاه من حبر ولي. مسابقة تقام بكل عام لحفظ كتاب خالقنا العلي، لحفظ كتاب خالقنا العلي. مسابقة الإمام الشاطبي، وما أزكاه من حبر ولي. مسابقة الإمام الشاطبي، وما أزكاه من حبر ولي. مسابقة تقام بكل عام لحفظ كتاب خالقنا العلي، لحفظ كتاب خالقنا العلي.
خليلي حافظ القرآن أهلا، فما أبهاك من خل وفي.
Assalamu alaikum. My name is Neda, and I'm here at Mountain Uhud.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، waa maalinkii labaad aan joogno Madiina. Xalay baan Madiina soo galnay. Waxaan joognaa maanta buurtii Uxud oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waa jabal oo annagana jecelnahay, isagana jecel yahay. Buurtan runtii dagaalkii Uxud meeshii ka dhacay weeye. Waxaa ku dugan min ajali saxaaba ku dugan, Sayid Shuhadaa Xamza ku dugan, saxaabo badan baa ku dugan. Marka meeshan waa meeshii runtii Islaamka qayb weyn ay ka qaadatay. Maanta adduunka aan jecelnahay, adduunkaas Islaamka ku faafay, meeshay asaasaha u ahayd ay ka mid tahay, meelaha asaaska u ay ka mid tahay dagaaladii muslimiinta ama khasawaadkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Midii labaad weeye. Waa dagaalkii kii ugu horreeyey, kii Beder buu ahaa, kana kii labaad buu ahaa. Saas oo kale waxaan yani muslimiinta daa'iman hataa dad badan baa jab moodaya, laakiin jab ma aysan ahayn ay jabeen saxaabada. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar haddii awaamirtiis lagu dhaqmayo ummadda, inama nasru min cindi illaahi. Ummadda hadday aragtid oo yacni nasrigii gaari waayey, ayaga ayaa qaldan. Waxaa jira wax la yidhaahdo yacni wax guusha keena iyo wax guush yacni jabka keena. Waxyaalaha guusha keena waxaa ka mid ah in awaamirtii Alle la qaato. Arrinkan Uxud ka dhacay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam buurtan halkan gacanteeda bidaxda xigta waa meeshii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ou yidhi nimankii fallaareyda ahay oo jooga halkaa, ha ka soo tegina, annaga hataa hadday wax kasta nagu dhacaan. Laakiin markii hore, markii la jebiyey gaalada, ay carareen, bankan ay ku carareen, ayagii waxay yidhahdeen: "Khalaas, dadkii waaba jabeene, dee annagu maxaan u taagannahay?" Waa khilaafkii ay sameeyeen. Taas Ilaahay subxaana Ilaahay Qur'aankana ku sheegay, Suuratu Nisaa, Suuratu Aali Cimraan, oo qul min cindi anfusikum bale markay anna yakuunu haada waxaa min cindi anfusikum, ayaga ayaa sabab u ah. Ilaahay saasuu ka dhigay, waayo Nabiga calayhi salatu wasalaam amarkiisaa la khilaafay. Waxa uu muslimiinta maanta heestoo dhan haddaad u moodi waxaad siday u dhan tahay waa khilaafka Ilaahay rasuulka la khilaafay. Waxa muslimiinta dhibaato heesta maanta, intaa maanta meel kastoo ololaysa waa dhul muslim. Waxaa sabab u ah keliya haddii aan ku dhaqmi lahayn shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aan raaci lahayn diintiisa, aan raaci lahayn siduu nabigiisa Ilaahay iyo nabigiisa noo sheegeen, waxaa naguma dhaceen. Ilaahay subxana wa taala waxaan ka filayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, hadda waddankeena maanta dhibaatada haysto maxaa u sababa? Xaqiiqatan haddii hata Soomaaliya maanta dhibaatada haysato, waxaa ugu weyn waxaa waye inaan diintii ka fogaanay. Haddii diintii loo naqdo oo diintii lagu dhaqmo, Ilaahay subxana wa taala nasrigiisa waa diyaar. Marka Ilaahay subxana wa taala ummadda Soomaaliyeed meelay joogto Allah badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay quluubtooda Allah su keeno. Ilaahay wixii sharci Allah ka qabto, wixii cadowa. Yani waa runtii wax lagu farxo weeye markaad islaamkii meeshaan islaamkii meesha uu ka bilaabmay wey. Islaamka maanta adduunkoo dhan gaaray waa meesha asaas u ahayd. Dagaalkan kadib muslimiinta kulli dagaaladii ku soo haray dhan way wada guulaysteen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay annagana hana samata annagoo qabna Ilaahay nagu celiya meeshan ka nimid. Walaalaheena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan Allaha ammaansado, waddankii Allah ku ammaansado, meel kasta ay joogaan Allah ku ammaansado, carruurteenna Allah inoo dhowro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhimatay Allah u naxariiso, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhib qabta dhibka Allah ka biyo.
Ka bixiyo inta kurbaysa, kurbada Allah ka qaado. Aquulu qawli hada wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Dadka halkan isugu yimid oo islaamka ah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo, Ilaahay inuu naga aqbalo cimrada, Ilaahay inuu naga aqbalo, Ilaahay inuu naga aqbalo ummadda islaamka oo halkaa isugu timid. Dembigeenna iyo dembiga waalidkanba Ilaahay inuu dhaafo. Maanta waxaynu joognaa meesha buurta la yidhaahda Raw Uxud oo laba nooca oo rawdan yaan ka soo degnay. Meeshii baanu nimid, waa ku faraxsannahay ummadda halkaa isugu timid oo islaamka ah. Haddii la fiiriyana waxaa ugu yarba Soomaalidaaba ugu yar, ummadda kalea ka fara badan. Hase ahaatee intayadii tagtay dhallinyaro iyo kuwa xaafidulqur'aan oo soo akhriya qur-aanka meel intay soo mareen, ilaa Debey, ilaa haddii la Qadar, ilaa haddii la Jiddo, intaa soo akhriyay qur-aanka ilaa Maka. Maantana waxaan joognaa haddii ilaa ku Madiinaan joognaa. Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo. Dadka islaamka ah waxaan ka codsanahayaa odayaasha iyo waalid dadka dhalay, ilmaha dhalay, inay ilmahooda soo barbaariyaan oo diinta way ku waa dadaaleen. Inta ku dadaashana Allaha ka aqbalo oo Allaha siiyo, haddii ilaa ku leeyahay cimrigooda Allaha siiyo. Inta dambana waa inay keenaan ilmahooda, waa inay keenaan ilmahooda sifna ay ugu faa'iideeyaan, aakhiriya adduunba ugu faa'iideeyaan. Intaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu naga aqbalo, Ilaahay inuu naga aqbalo ummadda islaamka ah, Ilaahay dembigooda inuu dhaafo. Intii raacday oo rumaysay rasuulkii islaamka Maxamed ahaa iyo haddii Ilaahay raacdo rumaysay, Ilaahay inuu intaas, Ilaahay inuu naga aqbalo, Ilaahay inuu naga aqbalo. Intaa rumaysay Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysana u dambi dhaafo. Allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamedin wasallim. Shaafici waxaan leeyahay khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo, Allah barakeeyo. Allah inta imaama oo halkaas soo xusato oo islaamka ah kulli Ilaahay ha barakeeyo.
مسابقة الإمام الشاطبي وما أزكاه من حبر ولي. مسابقة الإمام الشاطبي وما أزكاه من حبر ولي. مسابقة تقام بكل عام لحفظ كتاب خالقنا العلي، لحفظ كتاب خالقنا العلي. مسابقة الإمام الشاطبي وما أزكاه من حبر ولي. مسابقة الإمام الشاطبي وما أزكاه من حبر ولي.